Wasiirada Hirshabeelle, guddoomiyaasha degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, madaxda ka joogta gobolka Banaadir, degmooyinka Huriwaay iyo Yaaqshiid, madaxda taakuleynta dib u xoreynta waddanka, culimada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wuxuu ahay socodkeenna inaan u kuurgalno dadkan isku diyaariyey oo Ceelbaraf degan, deegaankan ballaaran u diyaarshay inay degmo noqoto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay xil saaran tahay inay daadejiso maamulka, maadaama la noqday federaal oo la rabo maamulada inay gaaraan ilaa heer tuulo. Wasaaradda marka waxay haysataa checklist amba sharuuday haysataa laga fiirinayo deegaankan ma naqon karayaa degmo mase ma naqon karo. Runtii shalay iyo maanta aan joogno halkan, shuruudihii lagu naqanayo degmo way buuxisay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxyaabaha lagu oo muhiimka waxaa waaye degmada inay qarashaadka lagu wadaayo ugu yaraan 50% iyo baxsan karto. Meeshan waxaa hubaa 100% inay baxsan karto, is wadi kartaan hubaa meeshaan. Waxaan soo aragnay kaabayaasha oo adeega lagu qabto bulshada, sidii isbitaalkii degmada ay ka socdaan shaqo weynta indhafiiqis, warshadihii biyaha iyo barafka dhalinayay, iskooladii degmadii, booliiskii, dhammaan waxaa waaye waa wax functioning waaye. Waxaan ka marqaatinahay maanta oon u gudbi doonaa golayaasha shaqada kule inay habraacaas dhameeyaan inay Ceelbaraf degmo buuxda noqon karto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay. Waxaan deegaana ma hormari karo ilaa iyo maamul uu ka yeesho, la macaamili karo hay'adaha iyo stateka uu wakiil noqon karo inay wadaan hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa reer Ceelbaraf dadaalka ay sameeyeen inay sii wadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kala lamaado intuu soo laabanana iyadoo howlahaas qaabkii stantri degmada joogaan inaan u nimaadaan rajaynayna insha Allah. Ceelbaraf waxaan kusoo arkay daraasadan ka sameeyey xalay iyo shalay iyo maanta, waxaan geynayaa insha Allah golayaasha Hirshabeelle, waxaana maqli doontaa insha Allah habraacaas oo dhammaad haddii Ilaah yidhaahdo. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.